Waxyaabaha ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxa ay dhaafeen naf-hurnimo ka xagga Daacish. Mid ka mid ah waxyaabaha la dheeryahayna waa arrintan. Sida muuqanaysa, dowladaha helicopterska waxay ku degayaan furimaha ugu horeeya, iyagoo halkaas ka daabulaya dhaawacyadooda. Daacish kuwooda waa la dhammaystiraa dhaawacma, laakiin ciidanka amniga Puntland waxaa dhaawacyada looga soo qaadayaa cirifka ugu dambeeya ee rasaas ay ka soconayso. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa magacyada raggii muhiimka ahaa ee Daacish looga dilay duqeyntii xalay dhacday, ilaa saakin war dheer ay kasoo kordheen, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo hal sabab oo culays ku ah dagaal ka soconaya Puntland oo dhinaca Somaliland ka imaanaysa ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan cajiibka waxa uu ka yimid buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa uu moral u yahay ciidanka dagaalamaya, waxaana uu markaas rajabeel ku yahay kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa halkaas. Sida muuqaalkaaga muuqanaysa, diyaaradda helicopterska ah ama helicopterka waxay ku degaysaa furimaha ugu horeeya, halkaas oo dhaawacyada ay kasoo daabulayso, islamarkaana ay geynayso magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari, Garow haddii kale lasii geyn karo amaba caafimaad dibadda ah loo sii qaadi karayo, taas oo ah wax ay ciidanka amniga Puntland dheer yihiin kooxaha xagjirka ay xilligan ay la dagaalamayaan. Waana niyad dhis ciidanka mar haddii saaxiibkoodii dhaawacmay 10 daqiiqo kadib goobtii ku dhaawacmay laga qaadayo, xaalad caafimaad loo qaadayo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta, ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Haddaba duqeyntii xalay lasaa ka dhaceysay, 20 ka mid ah kooxda Daacish ayaa halkaas lagu dilay, waxaana ku jiro madaxii farsamada ee qaraxyada oo lagu dilay duqeyntii sida wadajirka ay xalay u fuliyeen Mareykanka iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Afhayeenka howlgalka ciribtirka Daacish ayaana arrinkaasi warbaahinta u xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale jirto hal arrin oo culays ku ah dagaalka hadda ka soconaya buuraha gobolka Bari oo markaasi ka imaanaysa dhinaca Somaliland. Warar lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan inay bilaabeen ragga qaar oo Daacish ah inay ka baxsadaan buuraha Calmiskaad, waxaana ay gelayaan deegaanada Somaliland ee gobolada waqooyi ee dalka. Macluumaad la helay waxay muujinayaan in qaar ka mid ah raggaasi oo ka baxsaday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay aadeen dhinaca gobolada waqooyi ee Soomaaliya, halkaas oo ay baxsad ka yihiin furimaha dagaal ee gobolka Bari. Duqeymaha iyo dagaalada ka soconaya Calmiskaad waa kuwo isdaba joog ah, waxaana guulo muuqda gaaraya ciidanka amniga ee maamulka Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha nabadda diidan. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kala soo kordhane halkan isku hay. Nabadgelyo.
Nimankii 21-ka dowlad la soo dagaalamay hal saac waxyar waxyaraan ku aftirna wax warwacdaraan ka muujinay nimankii Daacish ahaa ay yaaban yihiin, adduunka ay yaaban yihiin. Hataa baa wareegtay, laakiin miino wax ma sheegto. Ya miino xuna oo meel la dhigay ayar wax ma sheegto, waxna noo sheegi mayso, una joojin mayno. Meel kasta ay miino waxba naga celin mayso, annaga miino waxba naga celin mayso, waana soo cirib tiraynaa adeer gacali miinooyinka waa soo gurayna. Yaa sida tooska ilmadooda wadana, qoryahooda wadana, buushashkooda wadana adeer gacali.
All giddi wool waa caddaan iyo Siiriyaan. Maxaa leedahay caddaanka?
Waxaan leenahay nimanka Daacishka iyo waddankeena kusoo duulay oo aan Soomaalida ahayn oo ajaanibta ah.
Ajaanib.
Horta Soomaali kuma jiro.
Soo soco caddaanow.